اللهم انصرنا عليهم ببركة الله أكبر. اللهم اجعلهم آية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب البيعة في الحرب أن لا يفروا. Muxuu baabaystay beyc? Waa beycadu waa nooc heshiis iyo go-aan qaadasho ama ballan laysla galo. Ballan bay af Soomaaliga ahaan beycadu ay ugu dhowdahay, ballan laysla galo. Filxarbi, dagaalka, allaa yafiru, inayn cararin, ballan lagula galo. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: rajacnaa, waanu soo noqonnay, min alcaami almuqbili, sanadkii xigay, sanadkii Xudaybiya, sanadkii xigay wey, caamkii soo qaabilsanaa ee ku xigay caamu Xudaybiya ayaanu soo noqonnayoo cumray u soo noqdeen. Ilaa waxaa lagu heshiiyey, heshiiska wuxuu ahaa: sanadkan idinka yeeli mayne inaad gashaan maarata Madiine Maka aad gashaan ood cumraystaan, idinka yeeli mayne oo nala dhihi mahayo maarata maxay ahayday qasab baa lagu marsiiye, sanadka dambe soo cumraysta. Marka soo noqoshada waa sanadkaas. Fama jtamaca, ma kulmin, mina annaga xagganaga, ithnaani, labo, cala shajarati, geedii, allatii, geeddaasoo baayacnaa, aanu la mubaayacno, taxtaha, hoosteeda aanu kula mubaayacoonay rasuulka, laba kuma kulmin. Maxaa ka wadaa laba kuma kulmin? Garashadeeda laba kumayna kulmin. Laba qof oo tidhi geedkanay ahayd ma jirto. Geedkii waa la garan waaye, geedkii rasuulka lagu mubaayacooday. Hadda meel la fadhiyo Xudaybiye oo ayaan la fadhiyo bay ahayd oo muddo maarata maxay ahayd, ilaan dood baa socotay oo maalinba uu nin iman hayey oo waynu ka soo maray xadiidkii, waad garanaysaane, ilaa uu markii ugu dambeysay Suhayl ibn Camr uu yimid oo heshiiska uu qaatay. Rasuulkan sal sl heshiiska uu la yimid, Suhayl ibn Camr uu la yimid. Dhowr nin baa ka horreysay, mid waliba uu yimid. Marka meeshii saa loo fadhiyey, geedii baycada lagu hoos maarata maxay ahayday, baycada lagaga qaaday rasuulka kaga qaaday saxaabada, geedii iyadeed waa la garan waayey. Waa beyc suurat maarata maxay ahayd Fatxi Ilaahay uu ku sheegay: laqad radiya cala almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati. Geeddaa weeyaan waa la garan waayey. Allatii baayacna taxtaha kula mubaayacoonay. Kaanad waxay ahayd bi raxmata min Allah, inaanu garan weyno ijtimaac la'aantaasi raxmo min Allah bay ahayd. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi Ibnu Cumar: calaa ayi shayin baayacahum? Rasuulku muxuu kula mubaayacooday oo beyco kula galay oo uu ballan kaga qaaday saxaabada? Cala almowti, geeri miya? Ma geeri inaysan maarata dhintaan oo dagaal ku dhintaan ayuu ballan kaga qaaday? Qaala wuxuu laa, maya, geeri kama qaaday. Baayacahum, wuxuu kula mubaayactamay cala asabri, inay sabraan oo dagaalka iyo jihaadka iyo maarata maxay dhibka ay ku sabraan ayuu ballan kaga qaaday. Baycadu rasuulku wuxuu ka galay, waa xadiidka waynu soo marray, markii Cuthmaan ibnu Cafaan loo diray oo layi Cuthmaan uu aaday, yaa la waayey. Cuthmaan waa soo noqon waayey. Reer Quraysheed baa u diiday inuu soo noqdo, inay soo noqdo Cuthmaan soo noqdo. Xoogaa markii la waayey ayaa waxaa suuqa soo galay oo uun shaydaan wax soo tabiyeyba, Cuthmaan waa la dilay. Markaasuu rasuulku sal slam la galay bayco maarata maxay ahayday saxaabadii. Waa inoo iman doonaa xadiidu Masalama ibn Akwac baa inoo soo socda. Marka Ibn Cumar wuxuu leeyahay baayacahum cala asabr, sabr buu kula baayacooday. Xadiidka masalada geedda ku saabsan, geeddii Ilaahay baa hilmaansiiyey saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Waa kanuu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa, geeddii waa la garan waayey. Marka wuxuu leeyahy Ibnu Cumar raxmay ahayd oo waxaa laga baxay ka baqa. Muxuu saa u leeyahay? Wuxuu laga baqahayey in geeddaa haddii la garto in geeddaba la caabudo oo lagu aafoobo. Waxyaabahan Soomaalidu ay qubuuraha yaraysanayso wax sahlan maaha. Qubuuraha la dul fadhiyaa, waa la baryahayaa, waa maarata maxay, waa la kol gabran yahay, ducadaa lala soo doonan, xoolaa lagu qalahayaa. Maxay samayn jireen Quraysh iyo nimankii gaalada ahaa ee asnaamta caabudi jireen? Maxay samayn jireen? Sidan oo kale bay samayn jireen oo asnaamta u dul fadhiyi jireen.
Marka muhiimadda meesha ku jirta waxaa weeye geedka si aan loo caabudin Ilahay waaba hilmaansiiyey. Waa dambe waxaa la yidhi culamadu ahaan, waayadii dambe waqtiga Cumar radiallahu canhu ayaa niman baa geed ka mid ah yaa yidhi geedanay ka mid ahaydoo xoogaa in la barakaysta geedkii oo la yar yimaado oo lasoo booqdo oo saasoo kaleeto. Cumar baa marka loo sheegay, Cumarna wuuba gooyey geediiba, geediyadahayd. Cumar isagoo ka baqahaya in geedkan lagu aafoobo oo la caabudo, kolka hore barakay ku bilaaban wuxuu la soco. Waxaan asnaamtani iskama aynan bilaabanin, barakaysi bay ku soo bilaabatay, uma tadawarat ila alcibaada. Marka geedii wuuba gooyey Cuthmaan. Ayib. Can Cabdillaahi bni Zaydin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: lamaa kaana zamanu lxara, markay dhacday wakhtigii Xarra meesha la odhan jiray, dagaal Xarra la odhan jiray baa jira, maxaaditho dhacday oo Xarra la odhan jiray. Ataa waxaa u yimid aatin Cabdullaahi ibnu Zayd, nin baa u yimid. Cabdullaahi waa Zayd Alansaari, waa nin saxaabiya. Ruux baa u yimid marka waqcatulxarr markay dhacday. Faqaala lahu wuxuu yidhi: ina bna Xandalata, ninka la yihahdo ina Xandala, yubaayicu nnaasa, dadku kula mubaayicoonaya, cala almowti, geeri inay dhintaan. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Zayd baa dhihi: laa ubaayicu, anu la mubaayicoon mahayo, calaa haada, ay cala almowti, geeri, axadan, qofna kula mubaayicoonayo oo ballan kulama gelaayo, bacda rasuuli llahi sal slam, rasuulka ilahi dabadiisa. Yacni rasuulka ayaan bayco la gallay, waa baycatu ridwaan wey. Baycadaasaan la gallay oo wuxuu ishaarayaa inay geeri iyo mowt in la dhinto ama guul ama geeri macnaha weeyaan yuu hadalku taxamulan yahay, yaanu kula mubaayicoon. Masaladan xaradu waxay ahayd wakhti dambay ahayd oo zamankii wakhtigii ninkii la odhan jiray Yaziid. Waad maqasheen malmalaya mararka qaarkood sheekh qorana ka sheekaynaya. Yaziid ibnu Mucaawiye wakhtigiisii ayay dhacday xaradani. Markii uu Mucaawiya dhintay radia allahu canhu, Mucaawiye radia allahu canhu nin saxaabi oo jaliil ahoo islaamkana u dadaalay, khayr badan buu ahaa, laakiin waxaa la dhihi karaa wuxuu la mubaayacooday wiilkiisii yuu weliilcahdi ka dhigay. Arrintaasi filxaqiiqati khalad bay ahayd saxaabiga ka dhacay, bini aadamna weeyaano, dadkuna wuu iska jecel yahay mulkiga, waa la jecel yahay boqortooyada iyo mulkiga waa la jecel yahay, waana akhdaada ka dhacda maarata maxay dad ka dhacdan bay ka mid ahayd, laa akthara walaa aqal. Yaziid ibnu Mucaawiye xoogaa nin waxyaaba badan baa laga sheegaa, laakiin khaladaad buu galay. Nin muslima oo khaladaad galay unbuu ahaa. Way jiraan culimmada qaarkood oo maarata aad u fogeeya, aad u fogeeya oo xataa qaarkood ay dhahaan gaal buu ahaa, qaarkood ay dhahaan waa la lacnaday. Xalay waxaan soo maray maxay ahayd dagaalkii Qubrus lagu qaaday ee ay la socotay Umu Xaraam bintu Milxaan iyo zawjkeeda Cubaada ibnu Saame, ciidankii uu rasuulku yidhi ciidanka ugu horeeya ee badda ku duuli doona wajabad, way u waajibtay uu yidhi. Ciidankaa waxaa watay maxay ahayday? Yaziid baa watay. Culimada qaar badan baa ninkaas ciidankaa watay maarata max ma gelaayo, in la lacnado ma mudna. Calal cumuum dadkaa uun muslimiinta ka mid ah ee khaldamay buu ka mid ahaa. Khaladka uu galayna dagaaladuu galay bay ka mid ahayd. Dagaalkaasna waa kan iyo khaladaadka ugu weyn ee lagu haystana tan xarada ah iyo Xusein ibnu Cali dilkiisii ayay ahayd. Xusein ibnu Cali dilkiisana waxaa la dhihi karaa isagu mas-uul guud buu ahaaye, inuusan amrin bay u badan tahay, inuusan amrin, waayo dee Ciraaq baa lagu dilay, Yaziidna wuxuu joogaa Dimashq buu joogaa, intay isu jiraan? Waxaa lagaa 1000 kilomitir ama ka badan inay isu jiraan. Kuufa ayaa lagu dilay agteeda, meel Karbala la yidhaahdo oo Kuufa agteeda ah. Marka meeshaas ilaa iyo maarata maxay Dimashq dhul dhan bay isu jiraan, oo dadku ay maarata maxay ahayd awr iyo fardi iyo dameer iyo lagu safrayo. Isku soo wada duub, labadaa khada baa aada loogu haystaa. Cabdullaahi xaraduna waxay ku dhacday wafdi ka socda reer Madiina ayaa aaday Yaziid aaday. Yaziid markay u tageen wuu soo dhoweeyey, si fiican buu soo dhoweeyey, wuuna dhaqaaleeyey. Way soo noqdeen. Markay soo noqdeen xoogaa waxyaaba waxaa jira tashwiishoo iska kacsan baa jiray. Nimankii waxay dhaheen hadalkii iyo sidii lasoo samaysay ay ahayna, dadkii bay kiciyeen. Ninkaas waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Dadkii waa la kiciyey. Markii la kiciyey magaaladii way caasiyowday, ku caasiyowday maamulkiisi. Maamulkiisi markii ku caasiyo, maamulkaas ka cararay. Ciidan buu soo diray. Marka ciidankii baa yimid. Marka ciidanka ma isagaa amray? Sida la sheegaya isagaa soo amraa layihi. Hadday kuu hoggaansamaan si fiican ula tacaamul, hadday kuu hoggaansami waayaan dhagaxa ku dhufo. Ciidankana waxaad ku sii daysaa magaalada 3 maalmood, wax alla waxay aadaan habal jiidhaan buuri. Sidaasaa laga wariyaa. Riwaayaadkuna qaar fara badan oon sax ahayn ayaa la sheegaa. Riwaayaadka inta badan masaa'ishan laga soo sheegana nin Ibnu Khaniif in la yidhahdo u malayna magaciisa haddaana khaldamin ayaa wariya badankooda. Ninkaasna nin daciifa weeyaan, been badan iyo waxyaabo badan buu ku daraa. Waxay u baahan tahay marka tamxiis fara badan ayay mas'aladaasi u baahan tahay. Calalcumuum khaladka markii laysu geegeeyey reer Madiina khaladka iyagaa lahaa hore, khaladka hore, waayo nin ay bayca la soo galaan inay beycada diidaan ma ahayn, inay ka baxaan ma ahayn. Waa khaladka ay galeen. Ninku nin muslimo ah, hogaankii ummaddu ahaa, baycay la soo galeen, way soo noqdeen, inay beycada ay la socdaan bay ahayd. Isna iyaguna ciidankii uu soo diray khalad labaad bay galeenoo magaaladii bay burburiyeen, waxay leyn kareen bay laayeen, waxay kufsan kareen bay kufsadeen, fasaad fara badan bay ka sameeyeen. Marka maalinka weeyaan maalinka xarada laydiin sheegay haddaad maqashaan. Ibnu Xandalahan hadda la sheegina, Cabdullaahi ibnu Xandala ibnu Abi Caamir weeyaan. Aabbihii nin wanaagsan buu ahaa, awowgiina Abu Caamir Alfaasiq baa la odhan jiray oo gaalnimu ku dhintay, gaalnimo ayuu ku dhintay. Nin kiristaan uu ahaayo inuu rasuulka rumeeyo saas wuu diiday. Markii dambena xaggaa iyo Shaam buu cararo, meelahaas ku dhintay. Aabbihii Xandala ahaa dagaalkii Uxud buu ku shahiiday, oo weliba khasiilul malaa'ika la yidhaahdaayo, isaga oo islaantii uu qabay aroosa oo ilmahani maa markuu calool galayaba arooskaasu ku calool galay, isagoo aroosa oo islaantii maarata maxay ahayde xoogaa xaggeeda fiiriyey oo hawshuu ku jira yay qayladii soo yeedhay. Qayladii markay soo yeedhay, aroos baa tahay ee anigu kuma jira muuna dhihine, seeftuu qaatay isagoon qubaysanin oon janaabadii ka qubaysanin buu orod sii daayey. Dagaalkii buu galay, wuu ku shahiiday, waa la dilay. Kadibna waxaa la arkay isagoo qoyan markii la qaaday oo biyuhu ka dhibcahayaan. Rasuulkaa sheegay sal ly salam inay malaa'igtu ay dhaqaysay oo malaa'ig baa dhaqday baa. Marka ninkaa wanaagsan baa dhalay, isaga laftigiisu nin fiican ba, laakiin khaladaadkan waxbuu ka qayb ka ahaa. Dayib, hadda maxalushaahidkeenna innaga intaas waa iska wixii Cabdullaahi ibni Zayd wixii ruuxna kula mad way diideen. Cabdullahi ibni Cumar baa ka mid ahaa raggii diiday. Rag badanoo saxaaba aa diiday oo joojiya yidhi, laakiin waad iska garanaysaan mawjadu markay meel u socoto lama dhegaysto. Ninka muslixa inta badan lama dhegaysto ilaa maarata badda la jiidho. Ha, badda ilaa la jiidho lama soo noqdo. Ayib. Can Salama ibn Alakwac radi allahu canhu, saxaabiga jaliilka, qaala wuxuu: baayactu nabiya sala Allah alay wasalam, nabigaan la mubaayacooday, ballan la galay. Uma cadaltu, markaan baycada nabigu ka qaaday dadka gacanta la saarahay, uma cadaltu, waan u leexday bu ilaa dilli shajarati, geedda hadhkeedii baan yaan tegey buuri. Weliba geed ku tiirsadaa la yidhahdaa. Falamaa khafa naasu, dadkii baycada markay fududaadeen, oo ileen bayca kolka hore fayl dheer baa lagu jiro, baycada la qaadahaye, dadkii ay yaraadeen, qaala wuxuu yidhi rasuulku sal slam: yabna alakwac, ina Akwacow, alaa tubaayicu, miyaadan baycada gelaynin? Miyaadan baycada aadan gelaynin oo iyo ballanta maadan qaadanaynin? Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan baayactu rasuula Allahi sal ly salam, baayactu, waan mubaac yaa rasuul Allah, rasuulku Ilaahay, baycada waan galay, waan baycoday. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal slam: wa aydan, haddana bayca labaad gal buuri. Fa baayactuu thaaniyata, mar labaad baan la beec galay, bayca la galay. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi, waa Salamaa lagu dhihi.
Abaa Muslim, yaa Abaa Muslim, Muslim aabbihi waa kunyadiisii, calaa ayi shayin shaygeebaad kuntum ahaydeen tubaayicuuna kuwii ballan kula gada yooma idin maalinkaas? Nabiga maxaad nabiga kula mubaayicoonaysan, ballan kula galayseen? Qaala wuxuu yihi: cala almowti, geeri baanu kula gelay. Riwaayadka qaar allah nafirna. Marka waa isku meeshi uun, hadday ilaa ama geeri ama guul wey, inaan la cararin, inaad dhimatid iyo inaad guulaysatid way, inaan la cararin wey. Marka haddii lagu fasira geerina, waa inaan la cararin bay keenaysaa. Haddii allah nafira la yidhaahdana, geeriduna way iman kartaa oo nimaan cararaynin inuu dhintana waa suurtagal, inuu guulaystana waa suurtagal, labadaba taasay marka soo gelaysaa. Muxuu rasuulku sal slam uu baycada labaad ula galay? Maxay ahayday? Salama ibn Akwac. Salama qayb baynu ka soo marnay, maqaasida ku soo marray sheekadiise. Nin geesiyuu ahaa, nin geesiya ayuu ahaa. Wuxuu kaluu ahaa nin orod badan oon farduhu ayna gaadhayn, faras ma gaadhayn orodkiisa, faraska xataa wuu ka dheeraynayay. Ghaswatu Dii Qirada yaan ku soo marray inuu ciidan dhan uu intaasoo shay ka ritay oo intaasoo shay ka waxeeyey oo uu caydhiyey, oo markay soo oo fardooli ah, oo markay soo jeedsadaanna orod intuu istaagu maarata maxay ahayday yuu buur fuulahayay. Markii ay maarata maxay ay ordaanna intuu garab dhigo yuu gaadhahaya, markaasuu maarata leebka iyo maarata dhagaxa iyo ku tuurahayay. Ninkaasuu ah. Marka saa darteed ta'kiid bay ahayd. Can Mujaashicin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu alay wasalam, nabigaan u imid, ana aniga iyo wa akhi, aniga walaalkay ayaa u nimid nabiga buu sal slam. Walaalkiina Mujaalid baa la odhan jiray, isagana Mujaashic ibnu Mascuud weeye, Mujaalid ibnu Mascuud yaan u nimid buu. Faqultu waxaan idhi: baayicnaa cala alhijra, rasuulka Ilaahayow, nala bayca, nala gal, cala alhijrati, hijra aan kula hijroono, nagula gal. Dabcan markuu maarata maxay mubacaytamayaan waa wakti ka dambaysay intii Maka la furtay. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sal slam: madad, way tagtay, alhijratu liahliha, hijradu ahalkeedii bay u tagtay, yani ahalkeedii baa qaatay wey. Dadkii horu hijrooday ayaa hijrada yeeshay, dadkaasa hijrada helay. Faqultu waxaan idhi: calaa maa tubaayicunaa, maxaad maarata laguma beyca nagula gelin, maxaad ballan nagula geysaa? Qaala wuxuu cala alislaami, islaam iyo waljihaadi, iyo inaad jihaadaan ayaan beycada idinkula gelay. Amaa maarata maxay ahayd bacdi fatxi Maka, laa hijrata bacda alfatxi, rasuulku sal slam, hijra ma jirto bacda alfatxi, walaakin jihaadu waniya wey. Marka mar haddii dadkii ka yimid markii ay fatxi Maka la maray la furtay, dee Carab intii jasiirad Carab ayadu wayba soo islaamtayba. Marka lama baahanin in laga soo hijroodo sidii waagii uu islaamku daciif ahaa oo meelaha kale intii laga soo jeedo Madiine la imanayey, looma baahanin. Laakiin hijrada guud oo alhijratu min bilaadi alkufr ilaa bilaadi alislaam weli way taagan tahay, way jirtaa, waana la ogol yahay, waa la ogol yahay. Baabu casmi limaami cala annaasi, imaamka oo dadka macnaha ku waajib yeela fii maa yudiiquuna, waxay awoodaan. Yani islaamku inuu ku waajibiyo, casmi waa waajibin camala, yacni si adag loogu sheego oo layaha saa sameeya layaha, fii maa yudiiquuna, waxay awoodaan. Can Cabdillaahi radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ataanii alyawma rajulun, nin baa Cabdullahi bin Mascuud wey. Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu leeyahay: ataanii waxaa ii yimid alyawma maanta rajulun nin, fasa'alanii wuxuu i weydiiyey can amri amar, amar buu i weydiiyey, yani waxbuu i weydiiyey wey. Maa daraytu aanan ogeyn, aanan garanaynin, maa aruddu caleyh, waxaan ku radiyey, waxaan ugu jawaabo. Aruddu caleyh bimacnaa ugu jawaabo wey, waxaan ugu jawaabo, amar buu i weydiiyey, waxaan ugu jawaabo aanan garanayn. Faqaala wuxuu yidhi ninkii baa leeyahay: ara'ayta, bal ka waran, rajulan nin mu'diyan xoog leh, mu'diyan yani qawiyan wey, mu'diyan xoog leh, nashiidan oo firfircoon, yani nashaad keliyata maaha, nin kasala kaslaana maahe, waa nin awoodna leh, quwadna leh, nashiid ama sidoo kale firfircoon, yakhruju soo baxaya maca umaraa'ina, ragga madaxa noo ah, filmaqaasi, duulaanka la baxay oo raacaya, fayaczimu calayna, wuxuu nagu waajibinayaa imaamkii iyo ama amiirkii, fii ashyaa, ashyaa, waxyaabo, laa nuxsiihaa, aanan karaynin. Amar buu nagu adkaynhayaa, uu nagu waajib yeelahayaa, laa nuxsiiha, aanan kari karin wey. Xagga daaca la yska rabaa amiirkii in la adeeco wey, xagna ma awoodno waxan. Faqultu waxaan idhi lahu, isaga ninkii waxaan ku idhi, Cabdullaahi yidhi: wallaahi maa adri, anigu ma ogi, ma aquulu laka, waxaan kugu jawaabo aan ku idhaahda garan maayo, ilaa anna annagu kunnaa waxaanu ahayn Maca nabiyi sala allahu alay slam, nabiga maciisa. Facasaa waxaa rasuulku mudnaa anlaa yaczima inuu nagu adkayni calaynaa korkanag fii amrin amar ilaa maratan mar mooyaane, xataa nafcalahu ilaan ka samayno. Amarada qaarkood naguma adkayn jirin weeye. Walan yazaala kama tegahayo axadukum axadkiin bikhayri khayr inuu ku sugan yahay, midkiin kama zuulahayo inuu khayr ku suganaya, mattaqa Allah intuu Ilahay ka baqo. Taqwada Ilaahay cadamaday leedahay buu sheegaya. Shaksigu intuu Ilaahay ka baqahayo khayr buu ku jiraa. Wain shaka fii nafsihi shayun, haddii uu naftiisa wax uga shakiyo, wax garan waayo, sa'ala rajulan nin buu weydiinayaayo, fashafaahu minhu, wuu ka shaafiy. Wuxuu garan waayo nin ha weydiiyo, ninkaasaa ka shaafiy wey. Wixii uu garan waayo ha weydiiyo. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii aad wax garan weydid, culimada weydii wey. Wa awshaka waxaa dhow anlaa tajiduuhu inaydaan helin. Waxaad weydiisaanoo cilmi idiin sheega inaad weydaan baa laga yaaba. Waladii laa ilaaha ilaa huwa, Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa isaga mooyaane. Maa adkuru ma xusuusta buu ama ma sheegahayo maa qabara waxaa ka hadhay min addunya, adduunyada waxaa ka hadhay, ilaa kathaqbi shuriba mooyaane, shuriba safwuhu ilaa kathaqbi waa hambo, hambo wey, hambo, hambo. Cafwan, ilaa kathaqbi waa waxaa weeye thaqbigu biyo yar weeye, biyo yar, biyo yar weeyaan. Adu dhijaan yar iska dhe, dhijaan taa ama balli yar midaad tidhaahdidba, ama galsho yar dheh, midkaa dooni, taasoo kale weeye. Dhijaantaasoo shuriba la cabay safwuhu xareediisii la cabay, intii xareedda ahayd ee saafiga ahayd waa la cabay. Wa baqiya uu hadhay kadruhu calowgiisii ama dhoobadiisii. Ilan biyuhu inta xareedda ahee kore markii laga cabo waxaa soo hadhay in dhoobo dhoobo ahi wax isku jiro, lulug baa isku soo hadhay, lulug ayaa soo hadhaya, dhoobadii iyo biyihii waxbaa isku jira. Calowgaas iyo biyaha dhoobada ah ay hadhay wey. Adduunyadu saas weeyaan, yacni adduunyada safwigeedii iyo macaankeedii waa tegey, waxaa hadhay buu leeyahay calowgii iyo dhoobadii baa hadhay. Maxalushaahidku marka waxaa weeyaan dadka in lagu adkeeyo maaha, laakiin mararka qaarkood in lagu adkeeyo way suurtogeli wey. Imaamku hadduu arko waxyaabaha qaarkood inuu ku adkeeyo waa la ogolyahay in lagu adkeeyo. Ayb, saqbiguna waa biyahaas yaree meesha ku jira ee maarata ku soo hadha, ama galsha aad tidhaahdid, ama dhijaan yar aad tidhaahdid, ama balli yar, ama maxay ahayd, maxay la dhihi jiro kaleeto, meesha yare meelaha qaarkood ay galaan iyadoo biyuha galaane, boholahana biyo yar baa galaan boholaha. Dadka baadiyaha garanaya iyaga reer magaala hawshaa aad waxuma garanayaan, maxaa yeelay biyo tuuba oo socdo may inta badan arkaan. Marka adduunyadii saa ku matelay, adduunyada wanaaggeed wuu tegaye. Midda kale ruuxu inuu wax su'aalo oo hadday wax ka ishkaal galaan uu ahlu cilmiga weydiiyo muhiimad inay tahay waa laga fahmay xadiidka. Baabu kaana nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu ahaa idaa lam yuqaatil hadduuna dagaalamin awala nahaari maalinka awalkeeda, akhara waa dib u jigi jiray alqitaala dagaalka xataa tazuula ashamsu ilaa qoraxdu ay ka leexato, yacni duhurka kale zawaalka, bacda zawaal ayuu dagaalami jiray. Sideedaba ruuxu dagaalka sideeda waa loo xiro dayaa, marmar ay kugu qasban way jirtaa, laakiin dagaalka waa loo xiro dayaa oo aroorta hore inaad wax weerartid salaada subax iyo waqtiga qaboobaha inaad wax weerartid waa sax oo dagaalka aad qaadid. Haddii barqin la gaadho qoraxdu kululaato, khaasatan wadamada kuleylka, meelaha waddankeena oo kaleeto iyo Sacuudiga iyo maarata waddamada Carabta waa waddan kulayl ah. Marka kulaylku markuu yimaado xaaladdu daal baa iman oo oon baa iman oo xaaladdu way adkaanaysaa. Haddii marka wakhtigaa la waayo, markii duhurka dabadiisa la galo La gaadho, duhurka la gaadho, wakhtigaas in la qaado. Maxaa yeele qabow baa soo bilaabanaya, qabow ayaa soo bilaabanaya, habeenna waa soo dhow yahay. Marka aroorta hore qabownimada inaad weerartid ya iyo inaad maarata niska dambe aad wax weerartid ama dagaalgeshid mooyaane, wakhtigan barqinkii ah saasuu rasuulku saas ugu dibdhigi jiray weye, macnaa taasuu u baabaysanaya. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam fii bacdi ayaamihi, ayaamihiisa barhkeed, yani ayaam alxarbi, dagaalada uu galay, allatii taasoo ayaamahaasoo laqiya uu la kulmay fiiha dhexdeeda, uu cadowga la kulmay, yuu la kulmay, cadowga la kulmay. Intadara waa sugay xataa maalat ishamsu, ilaa qoraxdu ay leexato oo ay duhur gala wey, yani maalat can kabidi samaa wey, samada dhexdeeda ay ka leexato xagga maarata xagga balodhac ay u leexato, duhur uu galo. Uma qaama waa istaagay annaas, dadka dhexdiisu istaagay. Faqaala wuxuu yihi: ayuha annaas, dado, laa tatamanaw, ha tamaniina oo ha doonina ya liqaa'i alcaduwi, cadowga la kulankiisa. Cadowga maan la kulanno, muu yimaado, may naga yimaadaan, ha dhihina. Wax la kulmaysa war uma haysid. Ha was'alu llaha, ilaahay maarata maxay weydiista, alcaafiyata, ilaahay maarata cafi weydiista, cafi inuu idin cafiyo haddaad khaldantaan, ha iyo inaa haddaad xataa carartaan ilaahay idin cafiyo, cafiga ilaahay weydiista. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sal mar kale: faidaa laqiitum, waa isla khudbadii, faidaa laqiitumuuhum, haddaad la kulantaan, hum oo cadowgii ah, fasbiruu sabra, waclamuu ogaada ana aljannata, jannada, taxta dilaali suyuufi, seefaha harhkeeda, harka seefta hoosteeda inay ku jirto. Yacni maa maxay? Markii aad shahaado qaadatid, la seeftu iyadaa wax dilaysee, shahaadada aad qaadatid markaasaad yaa jannada lagu geli weeyaan. Asababu almuusili ila aljannati wahuwa darbu bisuyuuf fi sabiili illaah, saasuu leeyahy. Marka waa macnaha sabab bay u tahay, sabab ay u tahay. Harku jannadu ma foga wey, jannadu ma foga, halkaasay ku jirtaa. Waa ninkii janno doonaya, laakiin ninkii adduunyo doonaya uma adkaysanayo. Nin adduunyo doonahayaay dagaal uma adkaysto. Uma qaala wuxuu yihi rasuulku: allahuma allah munzila alkitaab ilaa aakhirihi. Waan soo maray, xalan soo maray ducadii. Waqad taqadama baaqiya ducaa, waa soo maray. Allahuma munzila alkitaab sariica alxisaab haazim alaxzaab ihzimhum wansurna caleyh. Ama allahuma munzila alkitaab wamujri asaxaab wahaazim alaxzaab ihzam axzaab alkufri leeyahay. Ducooyinkaas in lagu ducaysto iyadana waa muhim wey. Sidaasuu rasuulku yuu ku wacdiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka iyadana in markii dagaalka la gelahayo ciidanka in la dhiirigeliyo inay ilaahay maarata maxay ahayd sugaan rajadiisa, ay maarata ka sugaan janno, janno ay rajeeyaan, ku dadaalaan, gaalo ayna ka cararin, gaalo ayna ka cararin, taa in laisku dhiirigeliyo waa muhim wey. Dabcan xamaasa wax layaa jirta marka ciidanka la joogo, xamaasa in la xamaasadeeyo, loo sheega xaaladda siday tahay. Waxaa la wariyaa soo ay qoraan kutubuhu khudbatu Daariq ibnu Ziyaad. Daariq ibnu Ziyaad markuu furtay Andalus furanaya, yaa waxaa la yidhi doomuu kaga gudbay meesha Marookaa la joogay, xagga Andalus baa yaa loo gudbay. Meeshuu gudbay ma meeshan Jabal Daariq la yidhaahday ahayd iyo jasiiradahaas, mise way ka sii shayso dhanka Spain bay ahayd? Mid ay ahaydba aduu sababtii furashadii bilowgeedii buu ahaaye. Markii meeshii la tegey ayuu waxaa la yidhi wuxuu sameeyey doomihii buu gubay baa la yidhi cadowgiina. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi: alcaduwu amaamakum walbaxru waraa'akum. Cadowgu waa hortiinu taagan yahay, badna waa idinka dambaysaa. Walaysa thama wallaahi ila sabr. Saasoo kale hadal macnihiisu yahay maarata meesha ma ahan inaad sabirtaan mujaalada mooysaa. Marka in la tashjiiciyo ciidanka waa muhim weeyaan. Jazaak Allah khayr. Ayib, baabul ajiiri buu baab yahay, in la kiraysto ruux markii aad dagaalka jihaadka aadaysid, inaad ruux kiraysatid waa haddaad u baahatid. Can Yacla bni Umayata radi allahu canhu, saxaabigaas qaala wuxuu yidhi: istaajartu, waxaan kiraystay, ajiiran baan kiraystay, nin baan kiraystay, nin ayaan kiraystay. Faqaatala, ninkii ajiirkaa wuxuu la dagaalamay rajulan, nin buu la dagaalamay.
Facadda waa qaniinay axaduhuma midkood alaakhara ka kale. Labadiini mid baa qaniinay, kii ajiirkaabaa la qaniinay. Ninka mustajirkee waxaa maarata maxay soo kiraystayna ninka la dagaalamay ee la sheegay facadda ruju wuu ibhaamiyey, yaclaha laftigiisaa la dagaalamay. Ninkii uu soo kiraystay ayuu la dagaalamay. Facadda axaduhumaa midkood baa qaniinay, yaclaa qaniinahaya, yaclaa ninkii uu soo kiraystay buu qaniinay. Facadda axaduhumaa alaakhara midkood baa kii kale qaniinay. Fantazaca wuu siibay yadahu gacantiisa min fiihi afkiisu ka siibay, min fiihi afkiisu ka siibay. Wanazaca wuu soo siibay haniyatahu foolkiisu soo siibay. Markuu gacantii intuu qaniinay uu soo dhuftay yuu fool soo raacay, ilan dadka qaar baa ilkooda jilicsan yihiin. Faata nabiya sala alla alay slam, nabiga ayuu yimid. Faahdarahaa rasuulku waa buriyey, rasuulku wuu buriyey foolkiisii, foolkayga hala iisi ahaa xaqiisa halaysiiye buu. Faahdaraha wuu buriyey, foolkaagu waa hadur buu, waxba kama jiraan, hadurku waxba kama jiraan, yacni mag ma lihid weeye, mag ma lihid. Faahdaraha rasuulku wuu buriyey. Wa qaala wuxuu yidhi ayadfacu miyuu kuu dhiibaa yadahu gacantiisa fataqdamuhaa aad qaniintid ama aad calalisid ood raamsatid, kamaa yaqdamu alfaxlu siduu ridig wax u qaniino ama u maarata maxay ahayday ridiga qoodha ah, faxliga la sheegay ridiga qoodha ah weeyaane, ridiga qoodhiisu wax u qaniino oo kale inaad u qaniintid miyaa rabtaa buy, ood u raamsatid saas miyaad rabtaa buy, hadur baa tahay baa. Marka in la ijaaran karo yuu inoogu baab yahay, laakiin xadiidkan waxaa laga qaataa ruuxa dafcu saa'il wax la yidhahdo yaa ka qaata culimada axkaamta. Ninka saa'ilka ah ee weerarka kugu ah inaad iska celisid xaq baad u leedahay. Hadduu gurigaaga iyo xoolahaaga iyo naftaada uu soo weeraro xaq baad u leedahay, wixii aad u geysatana waa hadur, allaahumma ilaa inaad adigu aad xad dhaaftid mooyaane. Yacni nin baa ku soo weeraray, hadduu ku soo weeraray ul iyo feedh iyo waxbaad iskaga celin kartaa. Ninkani qori ma wadanin, toorri ma wadanin, gacan buu kugu soo weeraray. Gacanta iyo wixii aad iskaga celin kartid maarata maxay ahayde ul iyo waxyaabaha inaad ku difaacdid weeye. Marka xabad iyadoon gaadhin oo nin gacanta un kula soo aaday inaad maarata beer kala goysid laguma ogolo. Laakiin hadduu toorrey kugula soo wax dilaya ama qori uu wato hadduu kula soo baxo la dhihi maayo xabaduu kugu ilaahay kugu soo riday sug lagu dhihi maayo. Marba hadduu kugula ordahayo beerkaad ka xansharinaysaa. Laakiin waa inaad adigu aadan gardarin, waa nin kaa gardaran oo gurigaagii, beertaadii, dukaankaagii, xoolahaagii, naftaadii ku soo weeraray wey, ee nimaad doonatay maaha. Xadiidka taasaa laga qaataa. Xaqna ma leh saa'ilku, waxba xaq ma yeelanayo, wax magoo la siima jiro. Qolaanu beri aniga wadaad kale anu maba aana hadline, qolaa qolo weerartay, waa Soomaali, waa soo Afrika dhexdeeda, way weerareen, qoryay qaateen oo dukaan xoogaa meel bay malaha meel bay isku soo yar laalaayeen. Nimankii qoryay soo qaateen waa amin barqina, qoladii kaloo dukaankii jooga yay bahal rasaas hoo dhexe, qoladan kalena qori bay haysteen, waa ku rideen, waa ku rideen, waa ku rideen. Ninka qoriga hay nin degan buu ahaa. Markuu in badan ay rideen yuu laba jawaab, laba xabadood miyuu riday, iyagu rasaas fara badan bay rideen, laba xabadood buu riday, laba dhaawacay, iyaguna laba nin bay dhaawaceen. Labadii dhaawac ahayd iyo waa la qaaday oo waa isla geeyey, iyagoo la is ag seexiyaan isbitaalka ugu tagnay. Sariira kuna halka jifa, kuna halka jifa, is ag jifaan. Booliskii meesha tegayo aduu almuhim waa la heshiiyey hawshii, waxba ma waan Soomaalida xagga maslaxada kuma xume, maslaxaanu ka gallay, waa la joojiyey. Xaq baanu nimid, hal xaqaan nimid. Ilaahay amarkiis xaqii wadaad de waad iska garanaysaa qabiilada Soomaalida xaggooda ka socday yaa yimid, kitaab buu soo qaaday, wuxuu yidhi nimankani saa'iliin bay ahaayeen, Iyaga ayaa weerarka geystay, iyagu mag male buuri. Kuwan la weeraray ee dhaawacooda mag ha laga bixiyo. Soomaali intaa la yidhi maxaad ka sug xanaaqay nimanka? Horta waxba mayna bixinin, waa iska tageen, waxba way diideenba, iskagaba tagaba. Laakiin waxaan la yaabanay ninka xanaaqa ka muuqday. Haa, kitaab buu noo soo qaadan uu maarata nagu markhaati furhaya, annagumana dul saari meeshu annaga noo doodi lahaa, wa hinfirka ka bixi. Soomaalidu moogta marka xaqa la yidhaah xoogaa dad badan baan xaqa ogolay. Ilaahay hina hanuuniyo. Ayib, baabu maa qiila fi liwaa'i nabiyi sal sl, nabiga calankiisii wixii laga yidhi buu ku baasaya. Can ilcabaasi radi allahu canhu annahu qaala lizubayr, Cabaas baa wuxuu ku yidhi Zubayr, waa Zubayr ibnu Cawaam oo abti buu u yahay nabigana. Zubayr iyo nabiga sal slam waa ilma abti weeye. Safiya bint Cabdilmutalib baa dhashay. Haahunaa Cabaasna waa ina Cabdilmutalib. Haahunaa halkan ayuu amaraka ku amray annabiyu sal alla alay sl nabigu an tarkuza inaad qotomisid arraayata calanka, calanka inaad qotomisid halkan uu rasuulku amray. Liwaa iyo raaya waa isku mid, isku dhow yihiin. Qolyana waxay dhaheen liwaagu waa calanka weyne ciidanka wada dhexeeya, raayaduna waa maarata maxay calamada yararka ee ciidanku ay koox koox wataan, sidaasna way dhahaan. Aduu almuhim, laakiin macna ahaan way isu tageen, waa calamaha calamadaas uun, ama ka weyn ha noqdo ama ka yar ha noqdee. Liwaagu waa calan, raayaduna waa calan, waana calaamo laysku garanayo, ciidanku isku garanayo, la yaqaanay weeye. Ilalaana waa la isticmaala, ogtihiin in maarata qolo walba ay calan ay yeelato. Meeshaa marka la yidhi qotomina ee rasuulku amray sal slam amrayna waa ghaswatu lfatxi weeyaan, furashadii Maka sanadkii sideedaad Ramadaan ayay ahayd. Meesha qotumi la meel la Alxajuun, Alxajuun meesha la yidhaahdo weeyaan. Markaad maarata maxay xajuuntu waxay ku aadan tahay taqriiban markaad albaabka Safa aad ka baxdid iyo Marwo dhexdooda aad ka baxdid, dhinacaas ku aadan oo yar waa bari, bari yar koonfur, bari koonfur ahaana halkaas markii laga baxo meelahaas dariiqulxajuun la yihahdo meelahaasay ku aadan tahay. Qabuuraha Almucalla la yihahdo way ka soo hooseysaa taqriiban. Baabu qowli nabiyi sal alla alay wasalam nusirtu birucb masiirata shahrin uu yidhi. Nusirtu waa laygu gargaaray birucb argagixi masiirata shahrin bil in loo socdo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay slam rasuul qaala wuxuu yidhi bucithtu waa layla soo diray bijawaamici alkelim, kelmidaha wax kulmiya, erayada wax kulmiya ayaa layla soo diray. Wa nusirtu waa la igu gargaaray birucb, argagax baa la igu gargaaray. Fa bayna ana anu naa'imun aan hurdo, waqti aan hurdo, uutiitu waxaa la ii keenay mafaatiixa khazaa'ina alardi, arlada khasnadaheeda furayaasheeda baa la isiiyey, khasnadaheedii furayaashii baa la isiiyey. Fawadicat waa la dhigay de mafaatiixdii baa la dhigay fii yaddi, gacantaa la ii geliyey. Khazaa'inu ardi ayaa gacanta la ii geliyey mafaatiixdeedii. Qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu wuxuu yidhi waqad dahaba waa tegay rasuulullahi sal slam, rasuulkii Ilaahay waa tegey, wa antum idinku tantasiruunahaa waad guranaysaan, ya waad hee waad guranaysaan oo waad maal maxay ahayday maalkii iyo xoolihii ayaad cunaysaan weeyaan. Marka bucuth bijawaab xadiid kale waxaa jira isagana cudiitu khamsa lam yucdan axadun, isna jawaamicul kalim ku yimid waa jira. Shanta waxyaabaha rasuulka la siiyey sal sl ka mid ah jawaamicul kalim. Xadiid haddaan marin xadiid yar yar weeye, macaani badanna way shamlisan tahay. Midda kale xadiid yar oo kooban ayaa intaasoo qadiyadood ka hadlahaya. Oo hadda kan fiiri, bucuth jawaamiculkalim waa meel, wanusirtu birucbina waa meel, inta kalena iyaduna waa meel. Waxaan dhanna waxaa weeye gebiyaduba laba sadar iyo wax yar ama saddex sadar bay noqonaysaa. Jawaamiculkalim ayaa la isiiyey rasuulka sal. Waa kelmadahaas camiiqa ahee macaanida faraha badan wadata, alfaadooduna yar tahay wey, erayadeedu waa yar yihiin, macnuhuna waa badan yihiin. Rucubka loogu gargaarayna masiiratu shahri, xadiid kalaa sheegay bil in loo socdo ayaa rasuulkaas laga sii naxayey, bil in loo socdo. Rasuulka sal slam isagoo meeshaa jooga yay Dimashq, waad garanaysaa xadiidka Abu Sufyaan, ya markuu Abu Sufyaan lahaa laqad amira amru ibna Abi Kabsha, xadiidkaan soo maray ugu horreeyey, in Abi Kabsha xaalkiisu waa weynaaday buuri.
Inahu yakhaafuhu meliku bani lasfar buuri. Waxaaba ka baqay nabigu warkaa xoog male, ogow, waa yar, weli Madiinu joogaa, ma xoogaysanin, wax yar weeyaan. Inahu yakhaafuhu meliku bani lasfar buuri. Nimankii caddaanka ahaa boqorkooda baa ka baqaya buuri. Marka waa argagax muslimiinta hadda waa aragtaan, adduunka dhan baa isu kaalmaysanaya, argagax baa laga qabaa. Maxaa yeelay islaamku haddii muslimiin dhaba la helo, ya wax hor istaagi karaa yar wey. Hadda nin geeri raba oo isagu shahaado raba yaa hor istaagi kara? Nin geeri raba hadda Falastiiniinta yararkaas siday looga oga baqayaan een waxba haysanin, yani waxay samaynayaan waa aragteen. Nin dhan oo intuu soo qaato bamba kaaro la hoosgalhaya, kaaro la hoosgalhaya oo ciidamadu meelaha tuban yihiin, oo intuu saa isaga fiiriyo soo ordi malayn ya geesinimada intaa leeg iimaan baa keenaya. Inahu laa yakhaafu, maxaa yeelay ixda alxusnayn bur, imaa inuu guulaysto waa imaa inuu janno helo, labadaasu rajaynaya. Mafaatiixu khazaa'in ardi la siiyeyna waxaa weeye furashada ayuu sii tawaqucay rasuulku sal slam furan doono maarata maxay ahayday nimankii reer Ruum iyo Faris. Waana la furtay, waana la furtay. Markuu leeyahay Abu Hurayra waad tantathiluunaha, waad guranaysaan, waad qaadanaysaan uu leeyahay, waxaa weeye waa xoolihii laga helay khazaa'intii Kisra ayaa la helay, qasru Kisra ayaa la helay, yaa qabsaday, Madaa'in ku yaalay ya reer Ruumna waa ka dhulkaa weyn laga qabsaday iyagana. Marka taasuu tilmaamaya. Ayib, baabu xamli zaati fi lghaswi, duulaanka oo la qaato zaad la qaato sahay, iyo wa qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay, watazawaduu, war zaad qaataa leeyahay, fa ina khayra zaadi attaqwa. Zaadka la zaad qaato waxaa ugu khayr badan, ugu wanaagsan oo ugu fadliba attaqwa, taqwada la zaad qaato. Inuu shakhsigu taqwo uu zaad ka dhigto ayaa ugu wanaagsan ba. Marka in la zaad qaato, ayaddan waxay kusoo degtaa la yidhahdaa, maxay ahayd, xajka ayaa waxaa iman jiray baa la yidhi niman Yamaniyiin ahoo oo yidhahda annagu dadkaas ka sii martigelaynaa oo ilaa iyo maarata maxay baasha aanu xaj ka nimaadno. Markaasaa la zaad qaata la yidhi, martigeli kaliya tahay isku haleyni macnaha taqwada Ilaahayna u zaad qaata weeyaan, waa in loo zaad qaato, ilaan taqwada laftigeeda zaad ba u baahan tahay, zaadna ka dhigay iyada laftigeedii. Can Asmaa binti Abi Bakrin radi Allahu canhuma qaalat, waxay tidhi, sanactu waan sameeyey sufrata rasuulillaahi sal slam, rasuulka Ilaahay sahaydiisii. Sufradu waa sahayda la qaato safarka ayaa sufra la yidhahda. Yaan sameeyey fii beyti Abibakar, guriga Abubakar baan ku sameeyey, xiina araada, markuu rasuulku doonay, an yuhaajira, inuu u hijroodo, uu aado ila Madiinati, Madiina u aado, oo maka qaqaxayo ka cararayo wey. Qaalad waxay, falam najid, maanaa helin, lisufratihi, sahaydiisii, walaa lisiqaa'ihi, sibraarkii biyahay ku shubanhayeen uma helin, maa narbiduhumaa, waxaanu ku xidhno, bihi isaga maagaba, waxaanu ku xidhno labadan oo xadhiga ama mala ah yaanu weyne. Faqultu ila Abi Bakrin, waxaan ku idhi, waa aabbaheede, wallaahi Ilahi baan ku dhaartay, laa ajidu, ma helahayo, shay-an shay arbidu bihi aan ku xidho, ilaa nidaaqi, ani dhexidhkayga mooyaane, dhexidhkayga aan dhexda ku xidhanhayey waa dulaca. Dulcaad garanaysaa sooma? Haa, dulaca haweenku ay ku xidhaan dhexda, kaas mooyaane. Qaala wuxuu Abubakr, fashuqiihi bithnayni, laba u kala jeex, farbidii biwaaxidin, mid waxaad ku xidhaa asiqaa'a, sibraarka biyaha ku jira afka kaga xidh, wa bilaakhari, ka kalena asufrata, sahayda ku xidh. Fa facaltu, waan sameeyey. Falidaalika, sidaa darteed baa sumiyad loogu magacaabay daatu nidaaqayn, loogu magacaabay daatu nidaaqayn, maarata laba dhixidley. Af Soomaali waa laba dhixidley, laba dhixid bay wadataa baa loogu magaceeyey. Riwaayad kale waxaa jira sheegahaya in iyadu ay kala jeexday, waa laga Abubakar inuu amray intay kala jeexday ay qaybna dhexda ku xidhnay, qaybtan kale. Marka waxaa laga yaabaa oo laysugu geyn karaa qayb intay jeexday, iyadii kala jeexday, inay qayb dhexda ku xidhatay, qaybtii kalena intay laba u kala jartay, qaybna ay ku xidhay sufradii, qaybna ay ku xidhay maarata maxay ahayday sibraarkii ay ku xidhay. Marka markii la safrayo, xadiidka baabka waa u baabaysta, waxa weeye in markii la safrayo la zaad qaato, in la zaad qaato oo ruuxu uusan dhihin reeraha sii martii iyo uusan isku hadlaynin, ama lacag qaado oo Intaad zaad qaadatay lacag dadka waan sii tuugsan hadhihina, lacag qaado oo maar dhexda wax kaga sii gado, ama haddii aadan lacag haysaninna zaadkaaga kala qaado, ama dhulku dhul la soconaya yahay, xoogaa maaragtay raashin aad habaysatid, raashin aad habaysatay, ama haddaad biyo haysataan ku karsatid. Haddii kaletana intaad sii bislis rooti iyo wax bisil sii qaado, iyadan ma diideyso. Ayib, innagu xoogaa Soomaalidu aad uma zaad qaadashada waan ku liidanaa, zaad qaadashada waan ku liidanaa. In la zaad qaato waa muhim. Weli markaad safraysid, haddaad safarro fog aad gelaysid, way fiican tahay inaad wax sii qaadatid. Nin baa igu yidhi waxaan ka soo safray maxay Maraykano, Kenyuu ku socday. Marka wuxuu yidhi waxaan in badan fadhiyey Frankfurt baan in badan fadhiyey. Waxa baan ogaaday dadkan boorsooyinka ay wataan oo dhan badankoodu inay raashinku wataan, leannu eerboodada inta badan waa qaali waxoodu. Midda kale, hadday dhul gaalaad yihiinna xaaraan baa ka buuxdo oo rootigii iyo bixigii waxay ku sameyn xayr doofaar bay gelinayaan. Marka way fiican tahay wax xalaalaho rooti engegana Allah ka dhige ama keeg iyo wax intaad waxaysatid aad ku ridatid. Waabaan maarata maxay ahayd 99kii yaan qolo soo raacay tabliiqa, waxaan ka soo raacay BE tareen dhan oo wuxuu ahaa un tabliiq oo waxaan ku soconay Durban baan ku soconay. Marka tareenku iska gaabin, markii dambe Kroonstad meel leeyahay markaan joogno yaa tareenkii laga furay, bahalkii madax kala lagu xidhay, kii korontada ahaa baa joogsaday. Meel waxaan maraynaa aan korontada loogu talagelin waddo. Marka waxaa lagu xidhay mid dhuxul dhagax ku shaqaynayo oo qaac weyn sidee dhugdeg tugtahaya yaa lagu xidhay. Meesha ayaan sii magaalo Baytlaxmle ayaan sii marnay, waan sii soconay, adugu waqti baan tagnay. Habeen baan fiid baan soo baxnay, bahalkuna aad uma socdo moog tahay, markaasna wuuba kasii liitaan u malayn. Ani waxaan islahaa durba waa la tegi meesha moog, intay isu jiraan maba garanayn, koob biyo ama wadanin. Haa, qoladii ila socotay, nimankii maarata ila socday oo aan isku qolka ahayn ya oo nimanka waddanka u dhashay ahaa yaa xoogaa watay. Intaasaan kuba iyaga laftigood xoogaa waxay u badnaayeen bahalkan la yidhaahdo biltoonka, hilibka yar engegan iyo waxbay wateen, iyo midba wuxuu ii taagaba inahaasaan ku yar baxsa. Annagoo naf ku dhowaad ah yaan midnight tagnay, waa habeen nis dambe salaada suxoo soo dhow baan tagnay. Laakiin waxaan ku fiicnayn nimanka meesha maamulayay si fiican bay yeeleen, way yar dareensanaa inaan xoogaa soo rafaadno, raashin bisil oo diyaara yaan u nimid. Marka inaad lazaad qaato waa muhim wey. Ayib, baabu ridfi uu baab yahay fangal cala alximaar, dameerka laysu fangalo. Fangalka waxaa weeye waad garanaysaan, waa laba ruux inay fuulaan, kan dambaa fangal la yidhaahdaa. Can Usaama ibni Zaydin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala alla alay slam, rasuulka rakiba wuxuu fuulay calaa ximaarin, dameer buu dul fuulay. Dameer calaa ikaafin buuna ku fuulay. Calayhi waxaa dushiisa ikaafku, inna waa dee sistamka xoolaha loo isticmaalay fuulitaanka aad uma naqaano. Dameerku wuxuu leeyahay sida fardahan baan naqaanaaye, dameerku kooruu leeyahay, kooro loogu talagalay buu leeyahay. Awrtuna kooro loogu talagalay bay leeyihiin, farduhuna kooro loogu talagalay bay leeyihiin. Marka waa kooro dameerka loogu talagalay ikaafka. Calayhi qadiifatun, ikaafka waxaa dul saarnaa meesha kooraha qadiifad baa dul saarnayd. Qadiifadu waa waxyaaban un hadda ka waa qadiifad weeye, haba kala duwanaatay, waxyaaban la goglado weeyaan. Wa ardafa wuxuu fangeliyey Usaamata, Usaama waraa'u gadaashi fangeliyo, Usaama gadaal ka saarnaa. Marka in laysu fangeli karo ayuu maarata yuu ina tusinaya. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala alla rasuulka ilahi aqbala waa soo qaabilay, waa ka macnaha waa ka yimid wey. Aqbala macnaha wuu ka yimid weeyaan. Aqbala yowma alfatxi, maalinkii maarata maxay furashadii Maka, min aclaa Maka, xagga Maka xaggeeda sare ayuu ka yimid. Calaa raaxilatihi, hashiisa isagoo saaran, calaa raaxilatihi hashiisa isagoo saaran, murdifan isagoo fangeliyey Usaama ibnu Zayd fangeliyey. Usaama ibnu Zayd baa yaa u fan saarnaa. Wa macahu waxaa la jiro la socday Bilaalun. Bilaal inuu hal kala saarnaa baa dhici karta, lama sheegin wuxuu saarnaa Bilaal, laakiin rasuulka yaa u fangalshanaa, Usaama u fangalshanaa. Wa macahu waxaa la jiray Cuthmaan ibnu Dalxa, Cuthmaan ibnu Dalxa ayaa la socday oo min alxajabati ka mid ah xijaabka maarata waa xajabadu waa nimanka ilalaan qoyskii unbaa haya, waa qoyska Kacbada furaheeda haya yaa xajaba la yidhahdaa. Alxajabi baa la yidhahdaa, waa reer bani, isagu waa niman maa reer Bani Cabdidaar weeyaano maarata maxay ahayday, waa niman ree ah ee waxay ku yimaadaan Qusay ibnu Kilaab bay ku yimaadaan, Cabdimanaaf iyo Cabdidaar kaasaa siman.
Meeshaasay yimaadeen xataa anaakha ilaa uu rasuul ka fadhiisiiyey fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa la fadhiisiyey. Masaajidku markaa ma goglanayno sida hadda uu yahay ma ahayna, dhul iska bacaadu iska ahaa, xooluhuna iska maraan, dadkuna iskaga tukadaan. Xataa anaakha ilaa uu markaa horta maba aynu tukanaynin ka hore oo gaala haysatee, laakiin maalinka wixii laga dambeeya lagu tukanaya. Xataa anaakha fi lmasjid, ilaa uu masaajidka uu tu'iyey ritigii oo meeshaasuu ritigii tu'iyey oo fadhiisiyey. Fa amara wuxuu amray, fa amara wuu arkay rasuulka sal sl hu oo maarata Cuthmaan ibnu Abi Dalxa ayuu amray. Cuthmaan baa la amraya an yaatiya inuu keeno bimiftaaxi lbeyti, beytka furihiisa inuu keeno. Hooyadii baa haysay baa layidhi, hooyadii Cuthmaanka, hooyadii baa haysay ka soo qaadiy. Fa fataxa waa furay rasuulku sal slam albaabkii baa la furay, Cuthmaan baa furi. Wadakhala waa galay rasuulullahi sal slam alkacbata, kacbaduu galay. Wa baaqi alxadiidi taqadam waa soo hormaray xadiidkii maarata maxay ahayday rasuulku tukashadiisu ku dhex tukaday ee Ibnu Cabaasna uu leeyahay fadli baa ii sheegayoo maarata rasuulku kuma tukanin uu leeyahay. Cabdullaahi ibnu Cumarna uu qiray inuu rasuulku tukay. Cabdullahi ibnu Cumar waxaa maarata maxay uu taagnaa albaabka ku sugahayey. Markay soo baxeen waxaa la jirayba maarata Usaama iyo maarata maxay ahayday Bilaal iyo Cuthmaan ibnu Abi Dalxa iyo rasuulka sal afartoodaasay ahaayeen yaa galay. Bilaal marka wuu arkayay rasuulka oo tukanayay, albaabkana waa la celiyey, guriguna daaqad ma leh, mugdi bay noqotay. Marka maxay ahayday meeshuu ku tukaday iyo si u tukaday Bilaal waa arkayay, laakiin Usaama ma arkaynine, rasuulka oo ducaysan buu arkay. Markaasuu dacaa calaa jawaanibihi buu soo wariyey, laakiin Bilaal wuxuu sugay inuu tukaday laba ragcadood inuu ku tukaday ayuu sheegay, meeshuu ku tukaday uu sheegay. Marka xadiidkii weeyaan. Ayib, baabu karaahiyati safar, safarka in la safro bilmasaaxifi, qur'aanka, kitaabka qur'aanka lala safro ilaa ardi alcaduw in loogu safro karaahiyadiisi. Wa canhu ay ibni Cumar weeyaan radi allahu canhum ana rasuula Allahi sal slam naha wuu reebay an yusaafara in lala safro bilqur'aan, qur'aanka, ilaa ardi alcaduw, dhulka cadowga in loola safro. Maxaa yeelay in kitaabka la ihaanaysaa la diidan yahay, kitaabka cadowgu ay ihaanaysa. Hadda way gataanoo way ihaaneeyeen, waad maqlaysaan intaasoo maarata maxay qur'aan ay gubeen baad arkaynaa oo meelaha ay ku gubayaan. Cilladda keentay maxay tahay? Cilladda keentay inay helaan kuwaas laba midun weeyaan say ku helaan: inay maktabado ka gataan, maktabado ku yaalla, ila maktabadaha laga furaya reer Yurub oo qur-aankii lagu gadhayaa, maktabadaha inay ka gataan. Yaa u gaday marka? Laba weeyaan, midun bay ku helayaan. Ninka maktabadda joogaa niman iimaan lahayn inuu yahay oon dan ka gelayn qur'aan, isaga lacagtu ay u caddahay, waa suurtagal. Aniga wixii lacagtiisa maa muhima leeyahay. In uu maarata dad muslimiin oo iyaguna aan baraka lahayn usoo dirto, iisoo gada uu yidhaahdo, iyadana waa suurtagal. Adugu kolle way helayaan. Midda kale wasaa'ilkan iyadana way badan tahay, wasaa'isha wax lagu soo gado oo in maarata meel looga soo diro. Marka waa ihaanadaasaa la diidan yahay, kitaabka la ihaanaynayo in gaalo laga gado kitaab qur'aana ma banaana, ma banaana. In la tuso haddii ay translate ay yihiin ama carab yihiin oo ay fahmayaan la tuso, haa, waa suuragal. Translationka waa la siin karaa. Weliba translationka waxaa fiican ka aynu ku qornayn wax maarata maxay qur'aan ee translationka bas uuna ku qorantaa fiican in loo dhiibo. Marka in laga ilaaliyo weeye. Ayib, marka haddaan loo safrin la yidhi, hayaan loola safrin haddii la yidhi in maaragtay laga gado waa kasii khatarsantahay, cadowga in laga gado maba ahaba. Baabu maa yukrahu wuxuu baab yahay min rafci sawti fi takbiiri, takbiirta oo kor loo qaado karaahada ku timid. Can Abi Muusa radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan maca rasuulillahi sal rasuulka Ciise, fa kunnaa waxaan idaa ashrafnaa haddaanu aanu gallo calaa waadin, waadi aanu gallo. Ishraafku way noqotaa aanu ku baxnana way noqotaa, meesha markii la fuulahayana ashrafnaana waa la yidhaahdaa. Marka hadda waadi bay ku soo dhaadhaceen, way ka baxayaan waadigii. Marka waa maarata waa irtifaaci wey. Halalnaa waanu tahliilsan jirnay, laa ilaaha ila Allah waan dhihi jirnay, tahliilku saa wey. Wa kabarnaa, Allahu akbar baanu dhihi jirnay. Marka aanu saa nidhaahno, irtafacad kor bay noqon jirtay aswaatunaa, sawtana kor baanu u qaylayna, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa ilaha, saas wey.
Faqaala nabiyu sala Allah alay slam wuxuu yidhi: yaa ayuha naas, dadow, arbicuu, u dhimriya oo u naxariista, calaa anfusikum, naftiin, oo naftiin u naxariista oo u dhimriya baa. Fa inakum, idinku, laa tadcuuna, uma yeedhaysaan, asamma, mid dhegala. Midka aad baryaysaan, allaha aad baryaysaan, allaha aad weynaynaysaan, allaha aad nasahaysaan, laysa biasama, mid dhegala maaha, walaa qaa'iban, mid maqanna maaha, waa idinla joogaa wey. Innahu macakum, miciinu ahaaday. Innahu allahaas samiicun, mid maqal badan weeye, qariibun, oo u dhow, mid maqal badanoo cid walba fii damiiman fii taxarukaati namli bay culammadu yidhaahdaan, cala asafxati, cala alxajari almalsaa fi leylati adalmaa, habeen mugdiya, dhagax sibsib ah quraanjada ku socota shanqadheeda Ilahay waa maqlaya, kama qarsoona subxana, waana arkahaya. Allah agtiisa subxana mugdigiyo iyo maarata maxay nuurku waa isugu mid, waxba kama qarsan, isagaa abuuray, waxba agtiisa kama aha. Dhowaanshahana Ilahay waa u dhowey bini aadamka, qariib wey, innahu qariibu samiic wey, maqal dhow, maqal og. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdeen oo se laysu qabadsiin Allah subxaana wa tacaala annahu fowqa sabca samaawaat, samaawaadka sare inuu fog maarata dushooda yahay, fowqa alcarshi inuu yahay Allah subxana wa tacaala, wamaca dalika qariibun linnaas. Koonku Ilahay agtiisa waxba kama aha. Innaga agteennay ku weyn tahay, innaga agteennaynu maarata maxay ahayday sbaceka iyo masaafadu ay nala weyn tahay, amaa Ilahay agtiisa falaa shay-a. Ahay Sheekh Maxamed Alamiin Shanqiidi baa markuu meesha sharxayo siyaabo cajiiba raxmatullahi caleyh yaa u sharxa wey koonku inuu Ilahay agtiisa aanay waxba la ahayn. Marka ilahay cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo siday koonkan u yaryahay agtiisa oga yaryahay aada ogaatid, waxaan adig kula weyn waxaas Ilahay agtiisa qariib buu ka yahay. Ayib, marka rasuulku isu tartiib yidhi. Marka dhawaaqa takbiirta iyo takbiirta waxaa la ogol yahay iyo dhawaaqa iyo talbiyada iyo xajka ayaa la ogol yahay in kor loo qaado. Markii la baxo waa sax in la takbiirsado meelaha markii la fuulahayo, hadda diyaaraddu markay kacayso oo kaleeto, ducada safar markaad akhriday, laakiin markay sii kacayso inaad takbiirsatid wey, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa istiwaa ay noqoto. Markay dhacay ay soo degaysana, ay hoos socotana, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, saasaa la rabaa inaad tidhahda. Buur haddaad fuulaysa, baabuurka hadduu buur idinla furay dalcad, Allahu akbar, Allah, markuu dhacayo tasbiix, subxaana Allah, subxaana, wahaakada, saasaa la rabaa. Ayib, amaa dhawaaqa dhaadheer meelaha kale tee xajka ka ahayn, xajka isaga way ku soo aroortay xajka meelaha ugu fadli badan inuu yahay alcaju athaj, alcaj athaj baa soo aroortay, midka maarata dhawaaqa takbiirta kor loo qaadahayo, isla markaana dhiig badan la daadiyo, xoolo badan la qowraco ayaa la rabaa. Amaa meelaha kale in dadka la wareeriyo, xataa qur-aanka haddii la akhriyayo, dad ay tukanayaan meesha tukanayaan, in qur-aanka kor loogu qaado maaha, in qur-aanka kor loogu qaado maaha, awqaadda dadku ay ku soo bataan. Sheekh Bakar bin Zayd raxmatullahi caleyh baa wuxuu leeyahay markuu ka hadlayo meesha kitaab fiican buu, kitaab macaan buu leeyahay, iyo wuxuu yidhaahdaa markii oo xataa xufaat lqur'aan masaajidku xifdihayaan, markuu nin iyo laba iyo koox yar ay joogto maaha, laakiin marka waqtiga salaadu ay dhowaato ee dadku masaajidka soo galaan, waan u sheegi jiray buu yidhaa ciyaalka iyo dhalinyarta yararka ee qur-aanka akhrisana ku baranaysa, hadda hoosu dhigaan dhihi jiray, hoosu dhiga, maxaa yeele waqtiga dadku ay salaadaha tukan jireen baa la gaadhay. Marka haddii qur-aanka hoos loo dhigahayo, famaa baaluka kale ee waxyaabo aan bannaanayn qaadahaya, ma garanay meel ay ka keeneen. Ilahi nasal Allah salaama. Ayib, baabu tasbiixi buu baab yahay idaa habada, hadduu u dego waadiyan. Waadi kii maxay ashraaf baa korkac ba ahayd, hadda waa hubuud wey, degitaan wey. Can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariy radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaan idaa sacidnaa, markii aanu korno, kabarna, waan takbiirsan jirnay. Markaanu meel korayno, buur ama dalcad ama waadi, meel malka aan ka baxayno, Allahu akbar baan dhihi jirnay. Waidaa nazalna, haddaanu degnay, sabaxna, waan tasbiix jirnay. Sidaan rasuulka amray sal slam, tasbiixsanayaan. Waxa ay yidhaahdaan culimmadu, takbiirta waxaa loo takbiirsanayaa waxan iyo dalacaatan iyo wixigana yayna kula weynaanin ilaahay agtiisa, waxba yayna kula weynaanin, Ilaahay baa ka weyn wey. Hubuudkii markii la degahayana waa nuzuul eh, Ilaahay baa hufan oo maarata xumaan iyo dacfi iyo maarata ka hufan, inaad ka huftid way ka tansiisid way keenaysaa bay leeyihin. Baabu maa yuktabu lilmusaafiri, musaafirka wixii loo qorayo, mithla maa kaana yacmalu, wuxuu samayn jiray, fi liqaamati, markuu deganaa.
Ninku markuu gurigiisa deganaa wuu daacaysan jiray, salaatuleyl buu tukan jiray, qur-aan badan buu akhriyi jiray, waxaa laga yaabaa maalmaha qaar inuu soomaa dhici jirtay. Wuu safray, markuu safray wixii ma karo, ajrigaasaa loo qorayaa buu leeyahy. Can Abi Muusa radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal rasuulku wuxuu yidhi: idaa marida alcabdu, addoonku hadduu xanuunsado, aw saafara, ama uu hadduu jirrado, ama saafara uu safro, kutiba waa lahu, waa loo qoraa, mithla maa kaana yacmalu, wixii uu samayn jiray, muqiiman, isagoo negi, saxiixan, oo caafimaad qaba. Markuu caafimaad qabay ee nagaa, wixii uu samayn jiray, acmaashii wanaagsanayd uu samayn jiray oo kalaa loo qoraa ajri xasanaadka. Yacni maadaama ay duruufa ka mashquulisay, ya ama xanuun baa ka mashquuliyey ama safar baa ka mashquuliyey daacaadkii, Ilaahay fadligiisay ka mid tahay. Ilahay fadligiisu waasac weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu qori jiray, uu samayn jiray, ay howlahani ka mashquuliyeen yaa loo qorhayaa. Waa fadlullahi subxana wa tacala yutii man yashaa. Baabu sayri waxdahu, qofku inuu keligii socdo yuu u baabaystay. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma can nabiyi sal alla alay slam qaala wuxuu yidhi: low yaclamu nnaasu, dadkay ogaan lahaayeen, maa fi lwaxdati, kelinimada waxa ku sugan, maa aclamu, waxaan ka ogahay kelinimada waxa ku sugan hadday ogaan lahaayeen, maa aclamu, waxaan anuu ka ogahay, ya maa saara, ma soconin, raakibun, mid wax saarani, bileylin, habeen, waxdahu, keligii ma socdeen. Waa nin wax saaran iskadaa ku lugaynaya, ka wax saaran ee faraska saaran ama ritiga saaran habeen keligii ma socdeen. Marka waa makruuh bay culimmadu leeyihiin in ruuxu maarata maxay daniba inay ku qasabtay mooyaane, kelinimadu shay fiican maaha, ilaa inay dee daruuri ku qasabto ama dani keento ama wuxuu raacaba uu waayo. Xataa haddaad guuraysid, baabuur aad keligaa wadatid, guuraha laftigiisa oo baabuur wadatid xataa waa laga fiican yahay, waxbaa kugu dhici kara, xun baa dhici kara. Marka laba nin haddaad tihiin ama saddexaad tihiin, waa is weheshanaysaan, waa isla qaban kartaan. Markaad laba nin tihiin, wax idinkuma soo dhacayo, durbal idinkuma soo dhacayo, laydima weerari karo. Haddii ay dhulku dhul bahalle uu yahay oo sida Soomaalida oo kaleeto, baadiyaheenna oo kaleeto, laba nin markay yihiin dee libaaxu laftigiisu waa ka cabsanaya, libaaxa laftigiisu. Laakiin markuu ruux keliya u arko, ya wuu isu kaa taagi, isu kaa taagi. Laakiin markaad laba iyo saddex iyo u arko, qof uu arko libaaxu, ila inagu baadiyaan ahayn, nin keliyata markuu yahay wuu ku fiirsan. Nin baa ii sheekeynay beri oo yidhi maarata maxay meel baan ka guuray buu yidhi. Markaasaa reer aan ka marti galaan yidhi baan ii tilmaama intaan fiid ku imid, yani waddada ii tilmaama reerkaa kala tagta. Markaasay dhaheen buu waddadan haddaad martid libaax baydan iseegayn. Ninku nin askari u ahaayo, qori akayna waa wataa, laba qasnoodna waa ay saaran tahay. Markaasaan idhi buu dhib ma lehe, reerahaasaan hadda durba inaan kasoo danaystaan rabaaye, ii reer buu soo booqanaya meelaha reerahooda ahaa, tufasax qaatay. Bas waan socday buu, wax yar markaan socdayba dhinacu iga raacay buu. Habeenkii o dhan way daba socdaa, mar gadaal buu iga maraa, mar horay buu iga maraa, mar gadaal buu iga maraa, mar horay buu iga maraa. Si u socdayba markii dambe anna ju uma dhihin buuri. Markii ugu dambeysay waddadii buu dhex bar fadhiistay buuri, tuu labada ardin salka dhigtay yuu saa yidhi, yuu fadhiistay. Hal xaba kuma ridin buuri. Waan socday saan u socday, markii inaan saa u soo dardara aan ku dhowahay yuu booday buuri. Markaasuu dhinac u booday. Waan iska socday buuri. Markii dambe waxaan gaadhay buuri reer meel degan. Reerkii baan galay oo maarata maxay biyo ka cabay, maanan toosinin. Intaan guri galay umaan ahaan iska furtay, biyo iska cabay, kadibna waan ka baxay. Reerka markaan dhaafay reerku dhacay buuri, reerka iga hadhay buuri. Libaaxu markaad keli tahay waa wuu daba kici. Innaga kaasa aad inoo leyn jiray meelaha qaarkood, yaana kulli dhihin kulle maarata dhulka Soomaalida waa isku wada dhow yihiin. Ayib, baabu ljihaadi biidni alabaweyn. Aljihaad, in la jihaado oo dagaalka jihaadka la galo, biidni alabaweyni, labada aabbo laga idin qaato. Jihaadka laga aban qaadanhayo, jihaadku laba qaybood buu noqdaa: fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu cayn markuu noqdo lagama idin qaato waalidka. Yani waa gurigii baa lasoo weeraray, muslimiintii baa la difaacahayaa, xaalad adag baa jirta, iyagaaba halis gelayaba. Markaa ina baxdid oo difaacdid, markaas xaaladdu adag tahay, naf badbaadis weeye. Marna waa mar meel kaa fog uu dagaala ka dhacayo oo fadli iyo waxaad rabtaa maar janno iyo Ajri baad raadsanaysaa, laakiin baahi laguma qabo oo dad badan baa jira oo ku filan. Markaa wey marka laga idan qaadanayo. Laakiin haddii la isugu yimaado xaafaddii, dee inaad difaacid qasab bay ku noqonaysa, ilaa iyaga baa halis galaye. Can ibni Cumar radi allahu canhu can nabiyi sal slam annahu qaala, wuxuu yihi: low yaclamu nnaasu dadka, cafwan, kan can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: jaa rajulun ila nabiyi sal slam, nin baa nabiga u yimid, yasta'dinuhu, isagoo idan dalbay, fi ljihaad, jihaadka idan dalbay, inuu soo jihaadu rabo. Faqaala lahu, rasuulku wuxuu yihi: axayun waalidaaka, labadaada waalid ma nool yihiin? Labadaada waalid ma nool yihiin? Qaala nacam buu yidhi, haa. Qaala fa fiihimaa, ay fa fii birihimaa, iyaga samafalkooda, fajaahid, ku jihaad baa, ow fa fii khidmatihimaa, oo khidmayntooda, wa nafcihimaa wa birihimaa wa islaaxihimaa ku jihaad baa. Labada waalid iyaga ku jihaad. Waalidku cajiib weeyaan, waalidku cajiib weeye, in la fahmo waa muhim weeyaan. Soomaalidu waalidka waa lagaga fiican yahay, Soomaalidu waalidka waa lagaga fiican yahay. In laakiin waalidku ku dhalay ee ku soo koriyey, in badan kugu soo rafaaday ee ku xeeyey, inaad garan weydo. Kuwa waxaa hadda ugu daran, marar horan waa sheegay, kuwa hadda maarata maxay ahayday sameeya tahriibka, kuwaasa ugu caaqsan Soomaalida, kuwa ugu caaqsan bay ka mid. Maxaa yeele wuxuu og yahay hooyadii inay waxba haynin, wuxuu og yahay aabbihii inuu waxba haynin, inuu lacag la'aan yahay buu og yahay, waalidku inuu jecel yahay buu og yahay, inuu ku rafaadi buu og yahay. Markaasaa waxaa weeye wuxuu keeni inay seexan weydo, inay seexan weydo ayay keenaysaa. Marka waalidka birigiisa iyo samihiisa in laga dadaalo aad bay muhiim tahay. Ku dadaal baa la yidhi, ku jihaad labadooda. Rasuulka sal waxaa la yidhaahdaa kaana dabiiba alqalb, dadka quluubtooda ayaa Ilaahay u sheegi jiray waxa ku jira. Dabcan waxyi buu ka ogaanaya ama uu ka fahmayaaba. Nin walba marka meesha ku habboon buu sheegay. Ninka waxaa laga yaabaa lacalla inuu kaana muqasiran ama saasoo kaleeto. Waa la weydiiyey waalidkaa ma nool yahay? Haa, ku jihaad baa la iyaga, jihaadkan dad kalaa u taagana, inuu taqsiir ku jiraa dhici karta. Marka waalidkan laga cararahayo, ninbay waalidkiis meeshan intuu yimaado oo la soo sahayo oo hooyadii soo sahayday ama aabbihii oy u soo rafaadeen oo halkan la keenay soo Africa, yuu telefoonka ka dansan, telefoonka ayuu ka dansan. Wuxuu u quuri laaya lacag bayuuna u dirine inuu yidhaahdo hooya see tihiin. Masaladaa la iska ilaaliyo. Ayib, baabu maa qiila, wuxuu baab yahay wixii laga yidhi fi ljarasi, jaraska, jaraskan dhalo dhalo laga siiyo dara iyo baalka la yidhaahdo, waxayoona jaraska soo gelahaya, koortu inay soo gashaa laga yaabaa. Waxaa iyaduna soo gelaysaa oo laakiin min baabi owlaa ah bahal fardaha loo xiri jiray, fardaha inta badan loo xiri, bahal yar oo magaciisa baa ii goynayay oo bir ah, bir ka samaysan. Waa adugu jaraskii magaran la garaaci jiray ee gambaleelkii oo kale weeye. Halkan loogu xiraa fardaha, dhalo dhalo, waa bir weeyaan isagu. Markuu kasii daran yahay isagu, dhawaaqa birtu way ka daran tahay dhawaaqa maarata maxay ahayd koorta. Ayib, ya dawan waka. Can Abi Bashiir Alansaariy radi allahu canhu annahu kaana wuxuu maca nabiyi sal lla slam maciisa fii bacdi asfaarihi, safaradiisa barhkiis buu rasuulka kulaan joogay buu yidhi. Wannaasu dadkuna fii mabiitihim, meelihii ay baryeen ayay ahayn. Nin walba dabcan meeshii uu baryay buu ku baryey, u deganaa. Fa arsala rasuulu llahi sal, rasuulku wuxuu diray rasuulan, nin buu diray, nin buu diray, meel u diray. Muxuu la diray? Laa tabqayanna, yayna hadhin, fii raqabati baciirin, riti qoortiis, qalaadatun, waxa weeye wax qoorta lagu xidhaa qadaadada yidhaha, duntana ama dun ha noqoto ama ha noqoto cabaaryo ha noqoto, waxuun ha noqoto, waa wixii qoorta lagu xidho oo min watrin ka samaysan, watrin oo qalaadatun ama qalaad yana hadhin ilaa qudicad, in la gooyo. Tan marka waxaa laga yaabaa Imaam Bukhaari waxyaabo kale keenay, hadda intan uu inoo soo goriyey sheekhani. Qalaadada la diidan yahay xadiidkan uu ka hadlahayo, Carabtu waxay samayn jireen xadhigga watarku waa xadhigga qaansada, xadhigga qaansada. Markay qaansada isticmaalaan xadhiggiisa yay furi jireen, markaas waxay ugu xidhi jireen qoortay ugu xidhi jireen. Waxay aaminsanaayeen isha iyo cudurka iyo waxyaaba inay wax ka tarayso.
Waxyaabahaasa marka la diidan yahay, laakiin dawankana si gooniya ugu soo aroortay, waxyaaba ku soo arooray waa jira isagana. Laakiin wadaadku isagu kitaabka hadda maarata baabka iyo xadiidka dhinac calaaqa ka dhaxaysa, laakiin waxyaabihii ku aadanaa waxaa laga yaaba inuu iska reebaa dhici karta iyo aathaartii uu soo guriyay Imaam Bukhaari, ilan kitaabka ikhtisaar baa lagu sameeyey. Marka bahalladaas waa la diidan yahay, oo jarasku waa maarata maxay shaydaan iyo waxbaa lagu matalaa, waxyaabahan muusikada iyo waxyaabaha dhawaaqe iyo biraha dhawaaqe iyo lama ogola, lama ogola. Geela laftigiisa koorta laga badiya maaha, haddiiba ay dani keento oo lagu raadinhayo waa in halhal iyo wax lagu xidho. Laakiin hadday nin 10 halaad, 10kii halaadba hadduu koor u xidho, waxay dhamaan dhalalala isla dhahaan, hawl fiican maaha, hawl fiican maaha, iscaaj bay keenaysa. Laakiin tan iyada qalaadadan hadda la sheegayo waa xadhiggaasaan idiin sheegay, waxayna ka aaminsanaayeen inay wax u tarayso. Geela waad aragteen, qaar baa qardhaas loo xidhaa, Soomaalidu xidhaa, qaarna waxaa loo xidhaa maxay ahayday wax suun ah yaa u xidhaan, qurux loogama jeedo. Waa jiraa geed qurxin loo qurxiyo, waa jirtaa. Halaha geel waxaa jira geel qoonna loo qoonna baa la yidhaahdo oo geedka baarka laga waxa loo xidhaa jira, kaa qurux baa looga jeedaa, dhawaaqna maba lehba. Laakiin kuwan il bay celin iyo laleeyahay. Xamar waxaa laga yaqaana iyadana ma aqaan inta laga tegay, biyaha badda intii lasoo daro yaa meel la suri jiray, dhala lagu intii la xidho yaa la suraa. Marka waxay leeyihiin biyahan maxay maan kuwa ku idhi markaa waaba yaraaye. Markaas waxay dhaheen maya, bahasha mataqaanaa, nin baa ii fasiray, kuwa dhalinyara oo kale ii fasiraya. Isha markaad saa tidhaahee ee ruux ay ku sii socoto, ishaa fiican oo dhow intay tiraa biyaha ku dhex dhici baa leeyihi. Marka biyahay qabanaysaa, waa ishay qabanaysaa. Waa wax macnaha inay awood leeyihiin, kullaha waa caadaad jaahiliya. Islaamkuna ma ogola, islaamkuna ma ogola, waxaan shareecadu ogolayna waa baatil weeyaan. Ayib, baabun wuxuu u baab yahay man iktutaba, ninkii lagu qoray, fii jeyshin, jeysh baa lagu qoray oo ciidan baa la raac la yidhi. Fakharaja, miyuu ku jiraa ninkii maxay? Fakharajad, waxaa soo baxday, imra'atu, naagtiisa, xaajatan, iyadoo xajiyaysa, ow kaana lahu cudurun, cudur buu lahaa. Hal yu'danu lahu, ma loo idmi ninkan cudur uu kaga hadho, ama dad baa ka xanuunsan ama islaantii baa meel u safraysaba, maarata ma loo ogol yahay inuu ka hadho ciidankii lagu qoray? Taasuu baabaysta. Can ibni Cabaasin radi Allahu canhuma annahu samica anabiya sala Allah alay slam, nabigu maqlay, yaquulu, isagoo leh: laa yakhluwanna, yuunan la gooni noqonin, rajulun nin bimra'atin, niyuuna naag khaali la noqonin. Ayib. Rasuulku wuxuu yidhi sal alay slam: laa yakhluwanna, yuuna gooni la noqonin, rajulun biimra'atin, nin yuuna naag kelin la noqonin, meel cidloon cidna ayna la joogin. Walaa tusaafiranna, yeena safrin, imra'atu, naag safar yeena gelin, ilaa wa macahaa maxramun, iyadoo ruux maxram, ruux ka xaaraam ama zawjkeeda, zawjkeeda xaaraamka ma aha, laakiin dee isagaaba ilaashanaye. Haddii ayna maarata zawjeyna markaa lahayn, ruux xaaraam ka ah, guurkeedu xaaraam ka yahay, maxramku ruux guurkeedu xaaraam ka yahay, wiilkeedii, aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed, abtigeed, dadkaa la midka ah, ilaa wa macahaa maxramun la socdo. Faqaama rajulun, nin baa istaagay oo faqaala wuxuu: yaa rasuula Allah, uktutibtu, waa laygu qoray, fii ghaswati kada wa kada, dagaalka saa iyo saa ahaa ayaa laygu qoray buuri. Qadwadii wuu sheegay. Dayib, qaswada laakiin lainooma sheegin innaga, culimadu ma ayna soo rarin. Saxaabigaan sheegin. Wakharajat, way baxday, imra'atii, qofkayga, xaaskaygana way baxday, xaajatan, iyadoo xaj aadaysa, xaj bay u baxday. Xaaskii aan qabay xaj bay aaday, anna waxaa laygu qoray dagaalka noocaas iyo noocaas. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sal sl: idhab, tagoo, fa xuja, xaji, maca imra'atika, naagtaada, xaaskaaga la xaj baa leeyahy, xaaskaaga xajka la aad baa leeyahy oo raac. Xajki waa laga reebay, dagaalka waa laga reebay si ayna gabadhaasi u noqonin biduuni maxram, ayna u noqonin ayaa looga reebay. Hadda lama sheegin iyadu inay markaa maxram haysatay iyo inayna haysanin. Kolleyba uun maarata hadday xataa maxram haysatay, in waxaa uun rasuulka dareemay baa laga yaabaa inuu ninkaasi xaaskiisa keligeed soconaysa ama maarata maxay ahayday uusan la soconin inuu ka xanuunsan yahay, ama inayba rasuulku uu fahmay inay keligeed inay xajida uu rabto, markaasaa maarata oram la yidhi la xaji la yidhi. Marka masaa'ishan hadda innaga Soomaali ahaan iyo caalamul islaamiga, Soomaalidu way kasii daran tahay, Soomaalidu way kasii daran tahay.
Khalwada waxbaba uma naqaanoba, waa mashkilayna haysata wey. Khalwada ma dhibba uma aragnaba. Nin iyo naag baa qol isla geli, way sheekaysanayaan, way sheekaysanayaan baa lagu leeyahay. Gabadhaasuu shukaansanaya baa laleeyahay. Ma hadduu la noqday, rasuulku ay noo caddeeyey, shaydaan baa la xidhiidhaa la yidhi, meeshaas halis baa ka iman karta. Waayahay, khalwadaasi waxay keentay oo maarata ay khalwadaasi ay natiijo ka dhalatay, laba arrimood bay ka dhalatay. Zinada iyo garacyadu inay bataan way keentay. Waxaa kale oo keentay iyaduna kay timid waxa la yidhaha khudbasire. Khudbasire la yidhaahdo ayaa maarata iyadana ka dhalatay. Ila khudbasiradu nin iyo naagtu inay is arkaan oo is heshiiyaan weeyaan oo isla gooni noqdaan weeyaan. Kolka horeba haddii la kala ilaalin lahaa oo gabadha ayna maxram la'aanayn ninka maarata heshii hoosba heshiis looma galeen. Taasaa ka dhalatay. Safarkana haweenka Soomaaliduna wayba ka sii xag jiraanba iyadu baabkaas. Ilaahayna astur, wax kaloo ninaa garan mayn, waa lagu halaagsan yahay. Dayib, baabu wuxuu baab yahay alasaara, dadkii lasoo alusaara maarata maxay dadkii asaarada ahaa ee fi salaasili lagu soo lasoo qafaashay oo silsilad, salaasil waa silsilado lagu soo xidhxidhay wey, kaasuu u baabaystay. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiyi sal ly slam qaala wuxuu cajib Allahu, ilaahay baa tacjiibku wax lala yaabo wey, laakiin ilaahay layaabkiisu inagoo kale maaha, ma garanayno, sidaa unbaan ku daynayna. Haa, coladaa ku fasira ilaahay baa ka raali noqday, riduhu sidiisu u yimid, riduu ereyga kuma imanine, radia Allaahu canhum waraduu baa yimid. Ridaha laftigiisu haddaad ridaha aadidda laftigiisu, ridaha bini aadamkuna uu raali noqda, ilahay uu raali noqda. Ilaahay wixii loo sheegay isagaa khaas la ah. Min qowmin qowm buu ilaahay subxaana wa tacaala la cajabaa yadkhuluuna gelaya aljanna jannada fi salaasil, silsiladay jannada ku gelahayaan, silsilado ayay jannada ku gelahayaan. Siday silsilad janno ugu gelahayaan nimankaas? Waxay ugu gelahayaan waxa weeye iyagoo oon raalli ahayn baa lasoo qaban, iyagoo gaala ah lasoo qabanaya, waa la silsiladayn. Markii la silsiladeeyo yaa waxaa la samaynayaa, silsiladii waa la addoonsan, way islaamayaan, islaamkooda wanaagsananaya, islaamkooda ayaa wanaagsananaya. Khalaas, islaamku sidii kusoo geli, islaamkii ayuu sidii kusoo gelaya. Khalaas, ninkii dee muslim buu noqday, ahlu janna noqonaya. Kolkii hore muxuu ku yimid? Silsilad in lasoo qabtay, lasoo qafaashay, addoommo laga dhigay. Laakiin addoomnimada waxay u keentay way uga raysa wey. Waa waxyaabaha islaamku uu jideeyey bay ka mid tahay in dadka addoonsiga ugu jiray lasii qiro. Maxaa yeelay nin kasta oo la yidhaahdo lasoo qabtay hala dila haddii la yidhaahdo, dad badan baa la layn. Waxaa uga fiican in la addoonsaday uu khidmeeyo, marka dambe uu islaamhaya. Sheeko nin ii sheegay baan kusoo gabagabayne kitaabke. Nin Soomaaliya wuxuu igu yidhi, ma aqaan say u jirta sheekada, waan ka maqlay. Qolyo Caraba ayaa Soomaaliya soo aaday buy, addoommay urursanaya meelaha dhulka Afrikaankana addoommaa laga aruursan jiray. Oo waayadii waaye hore dad baa maarata addoommo urursan jiray. Qolo Soomaali ah oo aan islaam ahayn yuu ku soo aaday nimankii. Nin bay heleenoo xeebta ka heleen, way qafaasheen. Dadkii la qafaashay buu ku jiray. Ninkuna reero dhan buu boqor u ahaa baa layidhi. Way qaadeenoo waddamada Carabtaa la geeyey ninkii, waa la addoonsaday, wuu islaamay. Muddo markuu muslim ahaayoo dadkii diintii bartay oo uu ficnaaday oo u wanaagsanaaday ayaa yuu xoroobay. Wuu soo noqday, waddankiisii ku soo noqday. Reerihiisii oo dhan buu wuxuu yidhi kulligii waa inaad islaamtaanba gebigiinuba. Haa, qolo wa dadkii o dhan buu islaamka uma dhigay, dadkii wada islaameen baa layidhi. Nimankii laftigoodu oo haddana doonahaya addoommo kale ayaa haddana xeebta yimid. Wuu ka war helay, ciidan buu diyaartay, wuu qabtay, gacantaa lagu soo dhigay, waa la keenay. Wuxuu yidhi, niman yahow, berigii hore nimankii kaxaysta baad ahaydeen. Haa, soo saas may? Haa, nimanka waad kaxaysateen, horta si xun baad ii gasheen, waad i addoonsateen buu, laakiin waa idinka faa'iiday buuri, waa idinka faa'iiday oo waan islaamay buuri. Waan islaamay, dadkaygana way islaameen. Aayare cabba oo cuna. Intuu martigeliyey oo xoogaas haysiiyey yuu yidhi, inkaad qabaad qabtaane dadka addoonsiga ka daayona dhaafa buu yidhi. Marka dadka islaam waa lagu soo islaamaa. Marka salaasiishu saasay ku imanaysa. Wallahu aclam. Sal.